Maanta ayaa lasoo gebagabeeyey tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb qaateen 32 iskuul oo ay qabanaysay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka waxaa sanadkii saddexaad si toosa u taabagelinayay jaamacadda Somerville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana su-aalaha tartanka soo diyaariyey isla jaamacadda Somerville.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Labada iskuul ee u dambeysay ee tartanka uu dhex maray ayaa waxay kala yihiin Al Anwaar iyo sidoo kale Kalkaal, waxayna kala galeen kaalinta koowaad iyo labaad, iyadoona kaalinta saddexaad uu galay iskuulka Alnashaad. Iskuulka Al Anwaar ayaa waxa uu galay kaalinta koowaad, waxa uuna keenay 7 dhibcood, halka iskuulka Kalkaalna uu keenay 6 dhibcood. Wuxuuna tartanka maanta ahaa mid aad u adag labada iskuul, iyagoo markaasi ku hartamayay kaalinta koowaad sidii ay u kala heli lahaayeen, laakiin nasiibka waxa uu raacay iskuulka Al Anwaar oo galay kaalinta koowaad. Munaasabad kooban oo lagu soo xirayay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye, waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Somerville, madaxda idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale macalimiin ka socotay iskuullada kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad galay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay macalimiinta iskuullada Al Anwaar iyo sidoo kale Kalkaal oo kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, waxayna u mahadceliyeen maamulka idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale madaxda jaamacadda Somerville.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa, aan dhihi karaa, Raadiyo Kulmiye iyo jaamacadda Sommerfieldba ay lafdhabar u yihiin, aan dhihi karaa, ardayda Soomaaliyeed ee wax barta bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa la bartay ama la faa'iiday, waxaan dhihi karnaa halka sana dugsiyeed ee ardayda Soomaaliyeed ee wax bartaan in ka badan in ardayda sanadkan ay wax badan ay faa'iideysteen. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dugsiga faca weyn ee Al Anwaar, maadaama uu tartanka walaalkeena aan isla galnay, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Al Anwaar. Waxaan rajeynayaa maamulahaygii Caseer inuu maamulo ka yahay, hadduu uu joogana waa salaamayaa. Waxaan dhihi karaa labada ardayba wayna ku mahadsan yihiin aadaabta iyo aqoonta iyo asluubta ay soo bandhigeen labada tartame. Waan ugu mahad celinayaa, sababta waxaa waaye aqoonta sideeda waa la kala faa'iideystaa. Waxaan u malaynayaa qof walbana nasiibkiisa wuxuu calfaday ayuu qaadanayaa. Waxaan hilmaamay aan meesha kusoo darin, waxay ahayd 32 iskuul ayaan ahayn, nasiibkeena labadan iskuul ayaa maanta soo wada gaaray. Marka aqoonna uguma imaanin ee nasiibka ayaana calfay iskuulladaas, ayagana maamuladooda iyo dhammaan ardaydaasna waan salaamayaa.
Bacdi salaam, waxaa kaloo mahadcelin u dirayaa jaamacadda Somfield iyo idaacadda Kulmiye oo soo qaban qaabisay barnaamijkan, oo tan laga danta laga lahayna ay tahay in ardayda aqoontoodii oo sare loo qaado, oo ardaydeeni Soomaaliyeed inay la xifaaltamaan kuwa caalamka oo ka jira, yani teknoloji ha aato, maadooyin kasta dhan weliba laga dhiso. Taasayna hamigeed ugu weyn ay tahay. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Somerville oo iyagana goobta ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen muhiimadda ay tartankan sanad walba ay u maalgeliyaan, iyagoona sheegay inay diiradda saarayaan sidii ardayda Soomaaliyeed aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen.
Tan kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan jaamacadda Summerfield, maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo macalimiinteeda iyo Radio Kulmiye oo aada ugu dhabar adeegay maamulkeeda iyo, maxaa la yidhaha, agaasimayaasheeda kulli. Intaa kadib waxaan rabaa inaan haddana u mahad celiyo iskuulladii 32da iskuul ahay ee soo tartamay ee waktigan soo gaaray. Tartanku maahan in la wada ordaayo, maahan qofba meelay ku haree, iskaal iskaalla waay adduunku, laakiin in la istijaabiyo oo qof walba ay orodkeeda ogaato ama tallaabteeda intay gaari karto waa muhiim waaye.
Jaamacadda Somerville waqti fog ayay u taagneyd in ardayda Soomaaliyeed ay dhiirigeliso in ay tartamo noocan oo kale u qabato, weliba xiliyada imtixaanada, imtixaaniga dooliga uu soo dhow yahay ayayna inta badan ku beegan yihiin, taasoo runtii ardayga Soomaaliyeed u noqonaysa inuu marna tijaabiyo oo iskuulkiisa magaciisa isku dayo inuu meel sare geeyo.
Dhinaca kale haddii loo fiiriyana, maaragtay, qeyb libaax laga qaadanaysa in imtixaanka dooliga uu si dadban oo u diyaar garoobo macnaha.
Dhanka kale, agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo tartanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tartanka u qabanayaan ay tahay sidii ay markaasi kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta ardayda Soomaaliyeed iyo sidii ay dhiirigelin ugu samayn lahaayeen waxbarashada dalka.
Fariintaydu waxay tahay marka ujeedka barnaamijkan uu yahay in dhiirigelin loo sameeyo ardayda Soomaaliyeed. Micnaheedu ma aha inaad iskuul kale ka badiso oo ina adiga lagaa badiyo, in aqoonta la kala faa'iido. Waxaadan aqoon walaalka kale dugsiga kala dhigta ayaa yaqaana, guddigaa ka jawaabaya maalintaas meel baad ku qoratay. Waxaa kalood ogaataan adinka keliya maaha cidda barnaamijkan ka faa'iiday dugsiyada, waxaa ka faa'iiday malaayiin qof oo kale oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ku nool oo baraha bulshada kala socday barnaamijka oo idaacadda ka dhageysanayo magaalada jooga oo runtii iyaga naftigooda maalinba qoranayay wixii barnaamijka ka baxay. Marka waa laba faa'iido isdul saaran, in adinkiina aad kala faa'iideen, in bulshadiina idinka faa'iiday aqoontiina. Runtii mahad waxaa iskale macalimiintiina iyo waalidkiina iyo cid kastoo idinku dadaasha oo halkan inaad soo gaartaan idinku dadaashay. Dhaliilaha la sheegay ee Ustaad Geesi halkan uu ka sheegay ee maadooyinka lagu liito, ama suugaan ha ahaato ama tarbiyada ha ahaato ama diiniga aan dhaho iyo maadooyinkaas kaleba, inaad iska soo dhistaan oo xoogga saartaan, iyo taariikhda dalka weliba inaad xoogga saartaan, iyo suugaanta iyo afkeenna. Culeysadaas marka waa iska dareemi karaa, dhallinyaraa leeyahay. Waxaa laga yaabaa afku mararka qaar inuu idinku adag yahay, suugaantu inay idinku adag tahay, ama inaan xilba weyn ardaygu isu iska saarinba mararka qaar Soomaaliga iyo suugaanta Soomaalida iyo taariikhdaba. Marka arrintaas adinku muwaadiniin Soomaaliyeed tihiin, xoogga saara inaad barataan waxa aad leedihiin adinku oo hidda iyo dhaqan idii ah. Ugu dambeyntii marka jaamacadduna waa horey u ballanqaaday iskuulladaas kaalimaha galay dhammaantood way abaalmarin doontaa. Waxaa jira iskuul kale oo isna sidaas oo kale abaalmarin sharafeed ku helay asluub wanaagga oo Daarunajax haddaan qaldanayn, oo lagu yiri halkan wuxuu ahaa maadaama iskuullado dhan akhlaaqdooda ay wanaagsanayd iyo qaabkii barnaamijka uga qaybgalayeen, haddana guddigii waxay isla garteen Daarunajax inuu ahaa ama uu ka mid yahay iskuulladii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ardadiisa siday ugu imaanayeen barnaamijka, uga qayb qaadanayeen iyo dadaalka ay bixinayeen. Iyagana guddigu dabcan shahaado sharaf ayay u garteen jaamacaddaba, waana la siin doonaa.
Iskuulka Alnashaad ayaa kaalinta saddexaad galay. Sidoo kale iskuulka Daarunajax ayaa guddiga waxay u aqoonsadeen iskuulka ugu ardayda wanaagsanaa intuu tartanka socday, waxaana sidoo kale guddiga ay sheegeen in la siin doono shahaado sharafeed oo uu ku mutaystay ardayda ugu wanaagsan ee tartanka inta uu socday inay noqdeen iskuulka Daarunajax. Tartankii soo bilowday 1da bisha Ramadaan ayaa maanta guud ahaanba soo xirmay, waxaana kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad kala galay iskuulka Al Anwaar iyo Kalkaal iyo sidoo kale iskuulka Alnashaad, kuwaasi oo jaamacadda Somerfield ay siin doonto abaalmarin lacageed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.